Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Ducooyinka waxaa waay hubka anaga aan leenahay oo dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana watacaala magansado. Hubka aan ku dagaalgalno waxaa waaye duca waay. Ducadeena waxaa waay hub waay, hub noo qarsoon oo aan la arkeynin oo anaga Ilaahay waxaa waay noo dhexeeyo, oo mar walba waxaa waay Ilaahay wax aan weydiisano oo ducadaaseeti ah aan ku hoosgaleyno oo magantiisii aan ku galeyno. Ducada noloshaada waa u baahan tahay. Qof walba Ilaahay aaminsan waxaa waaye ducadaaseeti waa u baahan yahay. Qof walba oo mu'min ah waa u baahan yahay ducada mar walba. Waxaa waaye hubka aa leedahay waa soo afkaagii, waa inaad ducadii aa bartid oo aad duceysatid. Waa inaad leedahay routine Ilaahay aad la sheekeysatid mar walba. Dadka Qur-aanka akhriyo Ilaahay kor ayuu ka dhigaa mar walba. Waxaa waaye aad Ilaahay aad gelisid waqtigaaga, ood la sheekeysigiisa aad waqtigaaga gelisid mar walba. Waxaa waaye noloshaada xataa haddii aanay banaanka ama aanay ka muuqanin, dadka aanu arkeynin, laakiin adiga markaa tahay qof Ilaahay u dhow, waa dareemeysaa deganaan inaad ku sugan tahay. Xaaladaha qaar oo adag xataa hadday kusoo wajahaan, inaadan maxay ahaatay oo aadan xuduudi dhaafeynin oo naftaada xakameynaysid oo weli lugahaaga ay dhulka ku hayaan oo aad degan tahay, waa dareemeysaa. Marka mar walba waxaa waaye Ilaahay la saaxiib, Ilaahay la saaxiib. Oo maxay ahaatay ducadeena waxaa waaye hubkii adiga aad ku taagsanaysay ha noqoto. Duca walbo waxaa waaye waxaa jira oo loo akhristo. Ducooyinka qaar oo idiin soo sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hore idinkugu soo gudbiyey. Dad waxaa jira ducooyinka xataa wax walba xeeraan waa tijaabineyna. Ilaahay maadaama aad wax weydiisanaysid, Ilaahay tijaabo waxaa waaye waa ka dhan yahay subxaana watacaala, jalla wacula waa ka dhan yahay tijaabo. Weydii niidaada waxaa waaye in maadaama aad duceysatay, Ilaahay aad weydiisatay, inuu ku siinayo. Ilaahay asagaa ku dhahay weydiisa, waa ku siinayo. Marka shaki wax la dhahaayo meesha ma jiro. Dadka qaar waxaa markaa dhaha ducadaaseed akhrista, Allah waa akhriyaa, waxna ma ii soconaayo inay dhahaan. Soo niyadii waxaa ku jira waswaas, waswaasaa ku jira. Marka Ilaahay aad la dhaqmaysid ood Ilaahay aad wax weydiisanaysid, waxaa waaye waswaas iyo shaki ma loo baahno. Niyadaada nadiif waa inay ahaataa. Ilaahay kun faykuun waa soo ma. Wax walba aad weydiisatid waa ku siinaya. Waxay noqo dhahaa waa noqonaya. Wax walba asaa kuu hibeynaya. Mararka qaar ayadoo ay jirto sabab diideyso ayaa haddana aad arkaysaa in wixii aa helaysid oo aa isdhehaysid waxaan se ugu baxdaa. Mararka qaar in god weyn aa ku dhici rabtay amaba aad ku dhacda, aad leedahay godkaan se ugu baxaa, haddana aad arkaysid Ilaahay subxaana watacaala far iyo suul inuu godkii uu kaaga bixiyo oo si nabad aad ugu baxid. Dadkoo dhan ay leeyihiin qofkan see waxaan ugu soo kabsan doontaa, haddana adiga xataa mararka qaar isla yaabaysa, aad leedahay see waxaan ugu kabsan doonaa. Wixiiba ay noqonayaan sheeko aad ka sheekeysid, sida sheekooyinka dadka kale aad usoo tabay sidoo kaleento, oo aad xataa marka aad ka sheekeynaysid aanay wax saameyn aanay kugu yeelanin oo aad ka daawoodid oo aad ka daawooday. Marka noloshan waxaa waaye saas waa. Ducada waxaa waaye tan bedesho qadarka waay, tan bedesho qadarka waay. Mar walba waxaa waaye ku taagso Ilaahay subxaana watacaala, aqri wixii Ilaahay kuu saqiri. Ducooyinka xataa isku mid maha. Qof walba waxaa waaye duca waxaa jirto aad jeceshahay ood qof walba waxaa waaye duco aad u jecel yahay. Ducadaas aad aadka u jeceshahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigaaga ku ilhaamiyey oo soo geliyey. Soo waa u baahan tahay mar walba waxaa waaye ku celceli. Ani shaqsiyan ducada aan jeclahay waxaa waaye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Mar walba waa idiin sheegay hadda ka horan cajalada laba video waa kasoo sameeyey. Aadaan ugu celceliya ducadaaseet, aadaan u jeclahay ducadaaseeti. Waxaa waaye alaabta markaan dhaqaay xataa waxaa waaye carabkeyga waa ku celiyaa, jidka markaan socdo waa ku celceliyaa. Natiijo anoo ka sugaayo ma aha, laakiin waa jeclahay. Waxaan dareemaa inaan jeclahay oo afkeygii oo ii fudud yahay, oo mar walba waxaa aan ku celceliyo waa ii fudud yahay, qalbigeyga inay u dhowdahay ayaan dareemaa. Sidaas si lamid ah waxaa jirta duca qalbigaaga u dhow oo aad aad u jeceshahay. Qur-aanka waxaa jirto aayado markaa akhrinaysid aad aad u jeceshahay. Suurad waxaa jirto suuradaha kaleenta ay kaaga dhowdahay oo aad aad u jeceshahay, markaa akhrinaysa aad leedahay waaw, raaxa aad dareemaysa. Suuradaha qaar Ilaahay ay ku xasuusinayo. Suurad waxaa jirta mar walba oo kitaabka aad furtid, saan u furtid, ayadaa kuusoo baxayso. Mar walba kitaabka aad saas u kala furtid, si ma ahan oo warqad warqad maahan, saas aa u kala furtid, ayadaa kuusoo baxayso. Aayadaas mar walba way soo baxee. Maxay tahay? Sir ayaa ku jirta. Soo wax iska soconaya adduunka maxaa la dhahaa oo macno la-aan ma jirto, wax lama filaan ma jirto. Wax kasta waxaa waaye sir ayay leeyihiin iyo sabab ayay leeyihiin. Soo marka ha noqonin qof warmoogka ah waxyaabaha nolosha dhacaayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajinayo. Warmoog ha ka noqonin. Hataa Qur-aanka intaa soo qaadid maanta aad tiraahid waa furaa oo aayadaas ay kuusoo baxda, maalin kale asaas u furta aayadaas ay kuusoo baxda ama suuradaas.
Suuradaas waa inaad fiir gaar aad u lahaatid oo aad akhrisatid oo aad la saaxiibtid. Suurad waxaa jirto laakiin ayadoo adoon sameynin kitaabka intaadan furin kuusoo bixin, laakiin adiga aad jeceshahay oo qalbigaaga u dhow, subxaan Allah, oo aad aa u jeceshahay ayaa jirto. Oo suurad Qur-aan waxaa jirto markaa akhrisay Ilaahay subxaana watacaala uu faraj kuugu furay ayaa jirto. Suurad Yaasiin oo kaleente, maasha Allah, yacni dadka raadinayo oo culeyska uu heesto kaleente markaa akhrisatid waxaa waaye Ilaahay faraj waa kuu furaya. Dadka badi waxay dhahaan salaada subax kadib, maya, waqtigaa rabtid akhrin kartaa suurat Alyaasiin, niyada aa akhrinaysid in Ilaahay subxaana watacaala uu faraj kuugu sii waayo. Caamatan ka hadlaya. Marka waxaa jirta suurad aad u jeceshahay oo aad mar walba aad jeceshahay inaa akhrisatid. Suuradaasoo kaleenta, maasha Allah, Ilaahay waxaa waaye sabab ayaa jirta uu ku jeclaysiiyey. Qof walba waxaa waaye suuraduu jecel yahay, qof walba waxaa waaye duca ayuu jecel yahay inuu akhristo ayuu jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ducadaas Ilaahay ku waafajiyey waxaa waaye wad, ha joojinin. Duca waxaa jirto oo maxay ahayd oo markaa akhrisatid Ilaahay faraj kugu siinayo. Duca waxaa jirto markaa akhrisatid dadka munaafiqiinta ah noloshaada ay ka baxayaan, ayagaa ka baxaaya adoo dhihin ka bax, adoo ogeen. Waayo ma ogid adiga qofkan iyo qofka aa la saaxiibka tahay, qofka oo walaalka u malaynayso, dadka gruubka aa wadatihiin, ma ogid qofkii shaydaan ah, qofkii niida ee kugu haayo wax xun ma ogid. Dadka qaar way caddahay oo clear waaye, uma baahnid, laakiin dadka aadan ogeyn oo isqarin karo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku tusinaya. Ducada markaa akhrisatid, ducooyinka qaar markaa akhrisatid, ducadaas waxaa arkaysaa qofkii sabab la-aan adoo wax ka haleyn noloshaada inuu ka baxaa ayaa arkaysaa. Dadka qaar waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaa kala hari kartiin ma aha. Dadka qaarna waxaa waaye noloshaada waqti ay soo galeen waana ka baxeen. Marka duca walbo waxay leedahay sabab ay leedahay. Ducadaas aa jeceshaha Ilaahay ayaa ku waafajiyey, sababtoo ku waafajiyey ayaa meesha ku jirta. Mar walba waxaa jirta ducooyin oo dadka qaar waxaa waqti hebel ducadaasaan jeclaa kuwa ku dhahaa, waqtigan hadda ducadaasaan jeclahay. Sabab ayaa jirto Ilaahay subxaana watacaala oo ku waafajiyey. Weliga ha dhayarsanin ducooyinka aad duceysanaysid, waayo hubkaagii adiga aad ku dagaalgalaysid waaye. Mar walba waxaa waaye ducadan akhri: Rabbi udkhulnii mudqala sidqi waakhrijnii mukhraja sidqi waajcalnii min ladunka sultaanan nasiiran. Ducadaas mar walba akhri, meel walba aad aadaysid waxaawaa akhri, wax walba aad sameynaysid akhri. Adigana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala run kula dhaqan. Ilaahay run kula dhaqan maxaa waaye? Wax walba aad sameynaysid cibaadada ikhlaas ugu dhig, Ilaahay daraadiis ugu dhig. Saaxiib haddaad tahay, Ilaahay dartiis ula dhaqan. Qofki saaxiibka aa la tahay Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Haddii ay noqoto in qof xun noloshaada uu soo galo, adoo Ilaahay uga cabsanayo, adoon dhibaateynin, tartiib ugu bax. Waxay kamid tahay daacadnimada ayay kamid tahay shaqada aa qabanayso, Ilaahay uga cabso. Marka ducadaas mar walba waxay ku tusinaysaa meesha runta ah, meesha runta ayay ku tusinaysaa. Wax walba aad sameynaysid waxaa waaye saaxiibada xun ma isla socon kartiin. Marka horta aad noqotid qof adiga Ilaahay u go-ay, markaa noqotid Ilaahay u go-a, macnaheed maa inaadan adduunkii wax ka qabanaynin, maya. Adduun iyo aakhira waxaa waaye adduunkan waxaan u joognaa inaan camirno oon buuxino oon qurxino oon wax ku biirino ayaan u joognaa. Maha adduunka in la joojinaayo oo maxay ay tahay aakhiro lee dhahayo. Soo adduunka yaa u maqan. Sabab kamid ah sababaha aad u joogtid adduunka aad u imaatay qayb kamid ah waaye markii laga soo tago inaad Ilaahay aad caabudid, inaad camirtid, inaad wax ku biirisid. Qof walbo anaga naga mid ah message-ka amba fariinta uu xabaarsan yahay inuu gudbiyo sabab kamid ah sababaha aad u joogtid. Marka adduunkiina isku wad, aakhiradina isku wad. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya markaa daacad aad noqotid oo Ilaahay subxaana watacaala aad tala saaratid, dadka qaar shartoodii way kuu soo baxeysaa, way kuu soo muuqanaysaa. Dadka qaar oo adiga aad leedahay, "Allah, heblaay masaan i dhahday." Dadka qaar dadaa waxay dhahayaan, "Aniga ma ka filanayn waxaas hebel inay heblaay inay dhahdo, hebel inuu dhaho." Maya, taasna meesha ka saar. Wax walba filo, maadaama duni aa saaran tahay, wax walba filo. Filashadaas ayadana waxay kaa caawinaysaa in naftaadii ay noqoto mid kuu degan. Waxay noqonaysaa naftaadii mid maxay ahayd oo amniga ammaan haysato. Qof walba wixii kaaga imaad soo bini aadan waa Ilaahay ma dhihin inaad tiraahid, asaa dhahay qofkan Ilaahay ma dhihin. So maadaama Ilaahay uu jecel yahay aniga waxay kasoo haro wax weyn mabu ark inaad tiraahid isbar, wax weyn ayaa noloshaada iska bedeli doona. Waxaa waaye hubka aad adeegsanaysidna waxaa waaye ducada waay. Marka ducadaas heeso, duca walba Ilaahay ku waafajiyin waxaa waaye heeso. Waana ku mahadsantahay daawade daawashadaadii iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.